Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadeyda igu xiran dhanka YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka, aad baa u mahadsantihiin ayaan leeyahay saaxiibayaal. Meelba waa joogtaan, inta maaragtay bilowga ilaa iyo waktigani aan bilaabay YouTube-ka ama Facebook pagekeyga aan bilaabay inta igu xiran, aad baa u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Run ahaantii ma soo koobi kara jaceylku labada dhan ba aan isku qabnaa. Inta igu cusub ama igu soo biri doonto, fadlani dhiirigelinta waa dhankiina. Barnaamijka maanta waxaan rabaa inaan arrin aan aada ugu farxay aan jeclaystay inaan ka hadlo, social mediana aan usoo horfadhiisto, aan ka hadlo, weliba aad aan ugu mahad celiyo dhalinyar urur dhalinyaro ah oo dhaqaatiira. Run ahaantii ficilka ay ku dhaqaaqeen oo ay sameeyeen, juhdiga iyo dadaalka iyo waktiga ay kusoo bixiyeen, aad baan oga mahad naqaya run ahaantii, waayo waxay wakti ay kusoo bixiyeen lacagtooda, kartidooda, aqoontooda iyo wixii ay soo barteen bay bulshada maanta ugu faa'iideynaya. Youth for Umma, wallahi dhakhaatiirtaasi ee dhalinyarada aad baan ugu farxay hawsha ay hayaan. Intaan aan barnaamijka aan usii gudagelin, bal muuqaalkani yar aan isla daawano. Waxaan filaya muuqaalkaasi inaan wada daawanay. Waa urur dhalinyar oo dhakhaatiir ah. Waxay jeebkooda ay ka bixiyeen hantida ama lacagtii mishaar ahaan ay u qaadanayaan. Haddii in badan ay qaadanayeen, waxay iska jareen lacagooyin si waktigan kuleelkan adeegan la joogo, waayo ninba waxuu bartay, mid baa looyaa bartay, midba waxuu bartay, mid baa oo siyaasaddii waxa bartay, midba waxuu bartay. Anigu ahaanteydan kolley howl baan ku jiraa, balse waxaan karti aan u leeyahay inaan shacabkayga iyo dadkaygaba aan insha Allah aan saacido. Aan usoo labto dhalinyaradan Youth for Umma. Ma arkin dhalinyar saa isku waafaqsan run ahaantii, oo waxa ay sameeyeen hataa siyaasi sameeya, wallahi weligeyga ma arkin. Jeebkooda intay is aruursadeen bay ka bixiyeen. Waxay iskugu jiraan dhakhtariin weyn, naas baa ka mid ah, way fara badan yihiin, kalama qaadayo, laakiin waxaan indhaheyda ku arkay un baan nila wadaagaya saaxiibadeyda igu xiran. Dhakhaatiirtan waxa ay jeebkooda ay ka bixiyeen oo weliba intay isgarabsadeen daawooyin ay u gadaan si kuwa aan daawooyinka haysanin ay ugu geeyaan goobaha ay joogaan. Dhowaan ayaan waxaan kasoo duubay muuqaal aan aad ugu farxay. Shacabkii meesha joogay oo degmada ay tageen, waxay tageen Lagdera, gaar ahaan wardka Baraki Ward. Sidoo kale meesha ugu horeysa ee laga gelaya Lagdera waa Afweyne location ama degmada Afweyne sidaad u taqanin. Waxay geeyeen daawooyin aada u fara badan ayakoo iskaashanayaan dhakhaatiirtii hore ee sii joogeen isbitaalka degmada ee Afweyne. Sidoo kale xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka hoose ee laga soo doortay Baraki Ward, Mheshimiwa Xasan Geley. Waxa ay dhalinyartaasi oo aan ugu bogay waxay tahay midnimo oo dhexdooda ka jirta, sidoo kale karti aansan laga xaqireynin. Waxaa kaloo aqoontooda ay lahaayeen waxa ay usoo bandhigeen banaanka inay daawooyinka jeebkooda ay ka gadaan. County ay ka soo qaadeen, walaa madaxweyne ka soo qaadeen, cid ay ka soo qaadeen mala, balse waxa ay taasi horseeda u tahay kuwa hadda jiilka soo kacayaan waa inaan ku dayana sidii walaalaheenaas ay sameeyeen oo kale. Anigu waan ku farxay run ahaantii, waana rajeynayaa mid ka weyn ay daawo aruurintii ay shacabkooda u geeyeen, intay jeebkooda ka bixiyeen ay u geeyeen. Waa yani waa daawo free. Ma jirto maanta nin adduunkan free wax ku bixinaya, laakiin dhalinyarta dhakhaatiirta Youth for Umma, aad baad u mahadsantihiin horta saad shacabkiina aada usoo booqateen, daawooyinka freena aada ugu geyseen. Aad baan iniga mahad celinaya, waayo goobjooganka ah goobta aad wax ku bixinayseen, nidaamka aad ku bixinayseen, taasi waa karti, aqoon iyo camal wanaagsan oo idinku aa meel dhigateen. Taariikhdu way idin xusi doontaa.
Taariikhdu waa mid idin xuseysa, laakiin abaalkiina Rabbi unbaa gudi karaa. Waxaan leeyahay idinkuna haniya jabina, marna haniya jabina, marna haniya jabina. Sidoo kale governorha laga soo doortay Garissa County gacan ayuu ku siiyey in ay hawshooda, waayo hawsha may howlgeli lahayn haddii uusan asaga xiriir ay la yeelan lahayn. Sidoo kale xildhibaanka asagana xiriir aysan la yeelan lahayn muusan suurata gashan. Taasi waa mid aan ku farxay. Bal muuqaalkani ila daawo mid ka mid ah dhakhaatiirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay group organization oo dhakhaatiir ah, magacooda la Youth for Umma, oo horey u samaysay medical camp horey u samaysay. Waxaan horey ugu sameynay meelo fara badan. Maanta waxaan joognaa Afweyne oo aan ku samaynayno medical camp aan ku samaynayno. Dadka aan rabno inaan gaarno waa ilaa 400 ilaa 500 qof inaan saacidayno. Daawooyin baa jiraan, lab services aa jirta, waxaa kaloo jira ANC visit, also nutritional support. We also doing chronic illness awareness, dadka aan u sheegayno mada dhibka ay leedahay pressure iyo sokorta ay leedahay. Marka waxaan u mahad celinaynaa MCA ga, waxaan u mahad celinaynaa county government who also supported us with this facility. Dadka ayaan rabnay aan garab qabanno insha Allah. Marka way ku mahadsantihiin.
Kaasi waa daawatay muuqaalkaasi. Kan xildhibaanka ila daabo.
Anigoo xildhibaankii laga soo doortay Barakiya, waxaan aad ugu mahadcelinahayaa walaalaheen Muslimiinta Soomaalida ee takhtariinta ah, hay-adda isku magac yeerto Youth for Umma. Waa hay-ad dhalinyaro oo takhaatiir, shan takhtariin oo waaweyn, clinical officers loo yaqaano RCO, waxaa ku jira qolada shaybaarka iyo nurses. Alxamdulilah, waa tabac ka imaaday ayaka ay noo garteen maskaxdooda iyo khibradooda iyo jeebkooda inay ku soo sadaqaysteen, inay daawo noo keenaan, inay wakhtigooda ku soo bixiyaan, dadka walaalahoodna maanta u sameeyaan baaritaan iyo daaweyn ay ku sameeyaan. Mahad Allah subxaana wa tacaala waa iskale, mahadda kalena walaalaheen baa iskale. Dowladdan Gaarisa Countyna way mahadsan tahay. Waxaan ugu baaqahayaa dowladda inay ka dadaasho arrimaha caafimaadka iyo arrimaha isbitaalka.
Bal shacabkuna ila daawo siday ugu mahadnaqayaan.
Magacayga waxaa weeyahay Maxamed Jelle. Halkan waxaa weeyahay waa Afweyne location ee maanta dadweynaha ay iskugu imaadeen, ilaa ka kala imaadeen Dhuujis, macallimiin iyo meelo kaloo kala duwanba. Aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-addan ee daawada noo keentay oo si aad dadka maanta u caawiyeen yaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanka inta laga soo doortay oo Xasan Geley Barakii laga soo doortay, yaa aad ugu mahad celinayaa sidii waxyaalo badan uu durbo uga qayb qaatay asagoo la dhaarininba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo kale governorha laga soo doortay county Garissa. Kolleytaba governorha asagoo la dhaarinin ayuu biyo soo daayay, biyihii Gaarisa laga waayey.